Raxiim. Maanta waa maalin weyn wey, waa maalin weyn oo dadka reer Hargeysa ay isu soo bixi doonaan oo ay isugu soo baxayaan inay magaaladooda nadiifsadaan. Dadka reer Hargeysa magaaladooda inay jecel yihiin waan ogahay, waanan ogahay markay xooggooda, muruqooda iyo maalkooda isu geeyaan inay taa samayn karaan. Halkan maanta degmada Axmed Dhagax horteeda ayaynu ka dhaqaaqi doonaa, innagoo markaa haddaynu nahay dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax, guusheenna ugu dambaysaa galabta aynu arki doonno oo ay noqon doonto degmadan oo nadiifa. Waanan ogahay dadka gobta ah ee degmadan ku nool markay soo baxaan ee isu geegeeyaan inay wax walba qaban karayaan. Maanta waxaan doonaynaa degmadani inay taariikh qorto, taariikh ah inay maalin keliya ta degmada Axmed Dhagax ku nadiifsay oo aan loo baahan maalin labaad oo tan lagu soo noqdo. Marka laga yimaado in laysu geegeeyo oo dabeetna laga hortago qofka qashinka waddada soo dhigaya oo shirkadaha qashinku marka maanta aynu caawino, aynu la nadiifino, inay ilaaliyaan qashinku inaanu waddada iman. Khamiista bil u dambaysa bisha soo socotana hawsha aynu qabanayna ay noqoto xaalxaal. Khamiista bisha saddexaad ee ugu dambaysana aynu weyne oo waxaynu qaadno. Halkaynu u soconnaa halkaa weeye. Halkan waxaa la rabaa maanta halkaa marka laga dhaqaaqo ilaa galabta, insha Allahu tacaala, inaynaan u kala tegin ilaa aynu hubinno in degmadani ay nadiif tahay oo qashinka nadiif ka tahay. Waxaa intaa noo raaca, dadka reer Axmed Dhagax waxaan u sheegayaa habdhaqankooda markay wax ka beddelaan ayay degmadooduna nadiif ahaanaysaa. Kow, bac dambe waxbaa ku ridan, ha iibsan. Dukaanka lagu iibinayo bac soo sheeg, sharcigaa qabanaya. Caagadda biyaha aad ka cabto la doono halka loogu talagalay. Waddooyinka alaabta aanu soo dhigno qof waliba ha ilaaliyo oo ha u ilaaliyo sidii oo uu gurigiisa hortiisa yaallo. Dhagaxyaan ciyaalku ku dhufan, yaan la jebin, yaan laga qaadin meesha dowladda hoose dhigto. Waxaa kaloo aynu rabnaa markaynu maanta shaqadeenna wadanno, guddoomiyaha degmadu wuxuu ku amran yahay waddooyinka aan sugahayn ee xidhan inuu furo. Dadku waa inay gacan ku siiyaan weye. Geedka garawaaga laydhaa ninba intuu ka gaadha maanta isagana waa raacinaynaa, waa jaraynaa, waayo qashinka ugu badan isagaa inoo qabtaa. Halkan waxaynu ka dhaqaaqaynaa innagoo niyadsan, innagoo awooddeenna aaminsan, waayo maanta waad aragtaa waxa iskurogaalkaa inoo taagan waa xooggii dadkoo laysu geegeeye weeye. Gaadhi qudhaatoo dowladda hooseleeda kuma dhex jiro, waa shacabkii Hargeysa soo baxay weeye oo magaaladooda inay nadiifsadaan rabo weeye. Marka laysu geegeeyo muruqa iyo maalka iyo maskaxda, cid inaga awood weyni ma jirto. Laakiin 30 sanaynu huruudnay oo aynu Hargeysa ka seexannay. Waxaynu maanta u dhaqaaqaynaa Hargeysa adduunka inaynu tusno Hargeysa inay rag leeday, dumar leeday, oo ay nadiifsanayaan oo ay ka dhigayaan magaalo nadiifa. Waar tamarteennu aynu iska waddo xumaanno, aynu sida adduunku yahay inaan waxba u qurux badnaan, laakiin waynu ka dhigi karnaa Hargeysa magaalo nadiifa. Dumarkeennu gaari bay ahaan jireen. Waa dumarow, kaalintiinnii soo celiya. Qashinku guriga yaanu ka soo bixin, guriga hortiisu nadiif ha ahaado. Markaad sidaas samayso, Hargeysana markaa way isbeddelaysaa. Taariikhdaa maanta iyo fariinta adduunka aan u dirayno, waxaan rabaa in la tuso dadkani inay dad goba oo magaaladooda jecel oo awood u leh inay magaaladooda nadiifsadaan inay yihiin. Fariinta aan dirayaa taa weeye. Saxaafadda waxaan uga mahadnaqayaa saacaddaa la joogo, xilligaa la jooga kalahaadda ah, inaad soo kalahdeen oo codkayga qaadaysaan oo dadka gaadhsiinaysaan. Hargeysay, kii imika aan haleelaynow saacaddaad haleelaysa maanta ku soo bir oo ahaa, ka aan gelinka hore haleelaynow gelinka dambe nagu soo bir. War maanta ninka gaadhi watana fariin baan u diraya. War maanta oo keliya ood gaadhigaaga iska dhigato, hadduu horta gaadhi weyn yahay waxbuu qabanayaa, keen ha lagu qaado qashinkee. Gawaadhida xaragada, war maanta maalinaynu lugayno oo aynu foorarsanno oo nin waliba caagadda iyo bacda dhulka taal uu qaado ha noqoto ee maanta si sixmaddu u yaraato oo shaqada aynu qabanayno aynu ugu guulaysano. Maanta waxaan idinka codsanayaa dadka reer Hargeysow, gawaarida guryaha kaga kaaleya, soo lugeeya, baabuurta yaynaan kaxaysanin. Qof waliba isagoo lugaynaya waddada wixii uu ku arka ha qaado.
Jawaankaagu dhinaca ha kuugu xidhnaado. Hawsha aanu idiin diraynaa ma aha hawl aanu idin leenahay idinku keligii sameeya. Kow baanu u nahay oo annagaa samaynayna. Xildhibaanadii baa samaynaya, xogayihii baa samaynaya, maayir ku-xigeenkii baa samaynaya, guddoomiyaashii degmooyinkaa samaynaya, madaxdii waaxaha ayaa samaynaya. Looma kala hadhin. Madaxdii qarankaad arki doontaan iyagoo samaynaya. Mar haddaan maanta loo kala hadhin, waa nin walbaba gaarigaaga gurigaa kaga kaalay, adigoo lugaynaya soo bax. Markaasaad wax natanaysaa, markaasaad wax qaban karaysa. Haddaanad waxba qaban karayn, si sixmaddu nooga yaraato oo baabuurka qashinka qaadaya uu helo waddo nafisuu maro, maanta oo keliya ta magaaladaada sii oo gaadhigaaga guriga kaga kaalay. Sidaasaad wax nagu taraysaa haddaanad xitaa qashinka nala qaadin. Dadka gawaarida lena intaa ayaan ka codsanaya. Dhalinyarada reer Hargeysow, dhalinyarada reer Hargeysow, waxaad doonaysaan inaad ku noolaataan magaalo nadiifa. Haddaynaan xooggeenna iyo muruqeenna aynaan isu geyn, idinkaa noogu awood badan, noogu xoog badan, u da'yar. Maanta waa maalintiinnii, waa maalin degmooyinku tartamayaan. Dhalinyarada reer Axmed Dhagaxow, soo baxa. Ololaha gelinka hore ilaa gelinka dambe iyaynaan u kala tegin, insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynayaa degmooyinka oo dhan, gaar ahaan degmada Axmed Dhagaxaynu saaka ka iba furayno ololaha ee aan dhex taaganahay ayaan u rajaynayaa guul weyn. Awooddeenna aan muujinno. Galabta markuu gobolku dhacana degmooyinku way tartamayaane, tanaynu taagana ha noqoto ta ugu nadiifsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.